Bismi illahi alraxmani الraxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ila cala alzaalimiin, sala allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhwaat, walaalaha qaaliga ay isugu yimiday daartan barakaysan. Maanta waa sabtii, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Mawduucu waxa weeyaan aan kula taliye tala ma qaadan iyo Sheekh Abudalxa. Sheekheenan awalan soo dhaweynayaa Sheekh Abudalxa, tafadal mashkuuran maajuuran awalan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبائي في الله، وحلقadii labaad noogana soconaysay qolka barakaysan ee ku caanbaxay qolka 114. Ilaahay waxaan u weydiinayaa walaalaha ka shaqaynaya ee u taagan habeen iyo maalinba in uu ka abaalmariyo kuna abaalmariyo wixii wanaag ah, ikhlaasna ooga dhigo camalkooda, rag iyo dumar, da'yar iyo da'weyn intaba. Ila tali oo su'aasha ah iyo aan kula taliye talada ma qaadan, labadaa eray ayuu musalsalkan uu ka kooban yahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhowr jeer soo tilmaannay markaanu ka soo hadalnay qoyska wanaagsan kadib, dhowr jeer baan si teelteela u tilmaannay asbaabu inhiyaari alusar, qoysaska waxyaalaha burburiya. Muddo aan 5 daqiiqa ka badnayn ee waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiiyo qodobo dhowr ah, anigoo horay u sheegay haddana inaan dib idiin xusuusiiyo. Waxyaalaha qoysaska burburiya waxaa ka mid a suu'u dhanni, waxaa loo yaqaana malaha xun. Ninku inuu maleeyo ama gabadhu inay malayso ninkeeda, ama ninku inuu xaaskiisa mala xun, hadalka sidan baad oola jeeday, ficilkana sidan baad oola jeeday, guriga yaa iisoo dabamaray oo meeshan maray, waad soo daahday maxaad soo qabanaysay, telefoonka maxaad luuqa oola gasheed oola dhuumatay, kombyuutarka maxaad xagga oola jeedsataa markaan agtaada soo maro, hadalka maxaad hoos ugu dhigaysay markaad hadlaysay, guriga hortiisa gabadh baa maraysay maxaad miyaa isla socoteen, gabadha qaraabada a maxaa idinka dhexeeya. Baabkaasi waxaa weeyaan suu'u dhanni, reero badan ayuu burburiyey. Waa qodob. Waxyaalaha reeraha burburiya waxaa ka mid a cadamu saraaxa, inaan warka laysu caddaynin oo boogta dusha laga ma taqaannaa gacanta laga marmariyo, oo intaan boogta la dilaacinin aan malaxda bannaanka loo saarin.
Taas oo keeni karta ninku inuu goonidiisa u cabursanaato, taasoo keeni karta inay gabadhu gooni u cabursanaato, natiijada ka dhalanaysana burqasho hal mar ah, kadibna midhaha laga guranayo reer duma inuu noqdo, dibna laysu qancin waayo, weelashii quluubtana la buuxiyo oo xumaan laga buuxiyo. Waxyaalaha reerka burburiya qayb ka mida wey. Aad iyo aad bayna u fara badan yihiin arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa kaloo reeraha marar badan buriyoon tilmaannay qaraabada iyo qoyska oo qaab aan wanaagsanayn reerka oo la dhaqanta, ama xagga gabadha ha ka yimaadeen ama xagga ninka ha ka yimaadeen, waa asbaabaha reeraha burburiya qayb ka mida weeyaan. Reeraha waxyaalaha burburiya waxaa ka mid ah wax loo yaqaano almubaalaa, yacni inuusan qofkan qofka kale ee la nool uusan dan badanba ka lahayn, meeshuu degi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo inuuba qalbigiisaba kuma weyno oo ma qadarinayo, dan badanba kama leh, yacni waa ihmaalinayaa. Ayagana reeraha waxaa burburiya qayb kamida wey. Waxaa kaloo reeraha khilaafka ku keena wax loo yaqaano ikhtilaafu atabaa'ic, labadan qof inay kala duwan yihiin qaab u fikirkooda, horta qaabkay u fikirayaan, maxaa yeelay bii'ada ay ku soo kala koreen baaba laga yaabaa inay kala duwan tahay. Marka labada qof maadaama ay qaabkay u fikirayaan mid walba mid kale uu ka duwan yahay, waxyaalaha khilaafka keena ayagana qayb ka mida weeyaan. Khilaafka waxaa kaloo keena inaan si dhababa loo aqoonin xuquuqdii ay labada qof isku lahaayeen iyo waxa loo yaqaana mucaasharada iyo isa soo dhoweynta iyo labadan qof maxaa ka dhexeeya, maxay igu leedahay, maxaan ku leeyahay, maxaa naga dhexeeya, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa iska bannaan, maxaa awlawiyaada, maxaa raqam kow ah, maxaa qodobka ugu dambeeya ah, maxaa layga doonayaa, maxaa layga rabaa. Waxaasoo dhanba inaan xisaabtaba aan meeshiiba aan la keenin. Saa daraaddeed waxaan jirin wax la yidhaahdo mucaasharo dhab ah. Waxyaalaha reerka keenay ka mid khilaafka keena. Waxyaalaha khilaafkeena waxaa ka mid a kasratu duyuun, yacni inay reerka dayn cuslayso, khaas ahaan gabadhu daaha ka yimaadaba Dubay iyo dahabka ka yimaada Dubay iyo kuraasta ka timaada Jaynaha, Shiinaha ka timaadaba, islaanta keentaba inay laacdo, kadibna ay daahi u bedesho labadii biloodba mar ay beddesho. Reerkii marka duyuun baa buuxinaysa, ama ninkii uu noqdo nin aan tasarruf fiicanba lahayn, kadibna reerkii maalin walba qaylo iyo buuq, bishii wixii u soo dhacaba haween baaba u soo safan, taas oo keentay ninka gurigiisa inuu noqdoba suuq dhan oo ma taqaannaa laga biilo haweenka kaleba, ma taqaannaa ay ninkii uu noqdo nin markuu naadiyada iyo meelaha layskugu tago yacni aan sharaf badan lahayn oo intaasoo nin ay ku dhegayaan, waayo 100 daymood baa loo haystaa. Qodobkaasna waa qodob keenaya, maxaa yeelay adee reerku ma degano, kama degana xagga dhaqaalaha, ee cid kalaa wax la maamulaysa. Saa daraaddeed reerka waxaa soo gelaya beeno badan ayaa soo gelaya, ilaa haweenka qayb kamida markii bishu ay dhammaato markii lagu soo garaaco guryaha inay dhahdo carruurta waxaad ku dhahdaan hooyadiin hooyadana ma joogto ku dhaha, oo intii buqbuqa iyo meelaha cayna sixriya laga eego in la yidhaahdo hooyadana ma joogto ilaa haada alxad, oo reerku dhinac walbaba ay macaasida oga timaado. Taa cagsigeedana waxyaalaha reerka burburiya israafkaa ka mid a, xoolaha ma taqaannaa in lagu israafo oo ina almubadiriina kaanuu eesh kaanuu ikhwaana ashayaatiin, ayadana waxyaalaha reeraha burburiya ayay ka mid tahay. Waxyaalaha reeraha burburiya waxaa ka mid a degaan wanaagsan oo aan lays labadooda midna ayna ka wada shaqaynin, oo gabadhii aan degaan wanaagsan aan la dejinin, waxyaalaha reeraha burburiya qayb kamida weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha siraaca ka dhexeeya, legdanka mas'uuliyadeed ee ka dhexeeya labada qof, inuu mid walba doonayo ana amiirun wa anta amiirun man yasuuqu alximaar, anigaa meeshan maamuli, anaa idhi, anaaniya iyo ma ahe anaa idhi, mid walba uu doonayo Shaksiyadiisa inuusan banaanka usoo dhigo, yaan lagaa raynin, yaan lagaa adkaanin. Haddii muran uu dhaco, yaan lagaa dood badinin. Hadday dar tartan noqoto, yaan lagaa badinin. Yacni yaan taasna waxay kamid tahay waxyaalaha burburiya. Bukliga ayaa kamida, ninku inuu reerkiisa siin waayo wixii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahayna siiyey, inuu ka bakhaylo oo gacantiisa iyo jeebkiisu isgaari kari waayaan. Taasna waxa weeyaan bukligaasi reero badan ayuu u sababay inuu mataqaanaa u burburo. Sida oo kale haweenaydu markay aragto ninkeedii oo lacag badan Ilaahay siiyey, inay dhahdo he kollaba mid kaleu kula guursan oo nin ma joogayo lacag helaye, labada boqonood waa inaad ka jartaa si uusan kor oogu kicinba. Waxyaalaha burburka keena ayaa iyadana qayb ka tahay. Awlaadda iyo carruurta inuu midba midka kale uu ku dayaco oo midna uu ku jabo, u qabee, u bedel, ka bedel, dhakhtarka gee, iskuulka gee, maxaa la macallimiinta shirka markay layskugu yeedho shirarka iyo waxa lamida adigu tag, kii kalena sidii xoolo mataqaanaa foofay uusan markaa dibba usoo noqonin. Goor ay xoole xeere iyo fuldhaan ay kala dhaceen uu markaa meel uusan wax ka qaban karin ay markaasi noqoto caycayda caycay dhaaftaya geeska qabo, ay markaa ay noqoto xataa geeskii markaa la qaban kari waayo. Waxaa kaloo kamid a reeraha buriya khayrada iyo masayrka aan macnaha iyo xuduudda iyo shakiga iyo masayrka aan wax macno ah ku fadhiyin, asagana waxyaalaha buriye ayuu kamid yahay. De ma soo koobi karo. Labada qof oo midba midka kale aan u tanaasulin ayaa kamid a. Waxaa kaloo buri inta badan khilaafka laga yaabo inuu keeno labada qof mid kamid a in Ilaahay awlaaddii uu ka dib rido subxaana wa tacaala, ama ma dhalaysid in la yidhaahdo oo intuu dhakhtar walba tago oo markaa lasoo caddeeyo mathalan inuusan dhalaynin, ama inkastoo Ilaahay dee awlaadda uu hayo subxaanahu jala wacala. Waxyaabahaas aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Canaadka iyo madax adayga ayaa kamid a, gabadha xaggeeda ninka oga yimaada ama ninka xaggiisa gaba mataqaana ka yimaada ama gabadha xaggeeda ka yimaada ayaa kamid a. Ninka oo qool iyo budh unga yani qoorta ku wadaa kamida, ku wata mar walbaba, oo gabadha markay wax yar isugu walaababa qaw ka siinaya. Beenta ayaa kamid a. Labada qof haddaynan run ku wada noolayn haddee ma wada joogi karaan. Labada qof oo mid uun mashquulo oo kii kale wakti u waaya, waxyaalaha dadka reerka kala geeya ayagana waa qayb kamida weye. Waxa la yidhaha jafatulmashaacir, dareenkii oo qallala, xubbigii, caatifadii iyo jacaylkii oo sidii ceel biyuhu ka dhammaadeen oo kala qallala, oo qofkiiba caatifo iyo naxariis markaa laga waayo. Kullu daalika waxay kamid yihiin waxyaalaha reerka ayuha alikhwa burburiyo. Way fara badan yihiin, ma soo koobi karnee. Waxaan leenahay ha lagu noqdo cajaladihii qoyska wanaagsan. Inta aad ka fahamteen wixii ka soo horjeedaba macnaheedu waxa weeyaan waa wax reeraha burburiya. Kelimada ayaan jeclaystay inaan ka hormariyo mawduuceena ila tali aan kula taliye talada ma qaadan. Haddana mayga idinka idinku soo wareejinaya, falyatafadaluu mashkuuriina maajuuriin.